Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Sidaa darteed, haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin inaad subscribe saarto, calaamada gambaleelka furato, si aynan barnaamijyada ku siigin hadduu Alla idmo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo maalmahan ay dadkii Koonfur Galbeed la yaabanaayeen ayaa la wadaagay xog yaroo muhiima xildhibaano iyo dad waxgarada oo kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, taasoo mar kale dhiig kusii shubaysa rajadii ay shacabka Koonfur Galbeed ka qabeen ninkii Lafta Gareen ahaa oo adeerkii uu afduubtay. Arrinta uu Lafta Gareen kala hadlay tolkiisa ayaan inta la ii ogol yahay la wadaagi doonaa bulshada, anigoo ixtiraamaya sirta maamulka Koonfur Galbeed, si aadana aanan u shaaci doonin, laakiin waa nuxur muhiima. Madaxweynuhuna afduubuu ku jiraaye, bal adeerkii goormuu kasoo baxsan doonaa? Muhiim bay noo tahay arrinta Lafta Gareen, ayaan aada u iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Haddii la qanciyo Lafta Gareen, shantiisa milyan la siiyo, haddii aan la qancin, intaba go-aanka meel buu u yaallaa, go-aanaa meel u yaalla. Shacabka deegaankaasi deganna go-aankaasi aad ayay ugu qanci doonaan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Hadday dhacdo inuu Lafta Gareen dhabarka ka togto madaxtooyada ama sida ay madaxtooyadu rabtay uu ka weecdo markii uu tago Baydhabo, ma laga yaabaa mar kale inuu soo shirqoolo ninka sodogii ah ee la yidhaahdo Taliye Shub? Arrintaas ayadana bulshada wax badan bay ka fahmi karaan, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka inta aan wado. Madaxtooyadu waxa ay ku handadaysaa Lafta Gareen hal nin, Mukhtaar Robow weeye. Hadday noqoto shacabka Digil Mirifle ama reer Koonfur Galbeed, Mukhtaar Robow iyo Lafta Gareen iyay dooranayaan haddii la isdhinac dhigo? Maxaa yeelay ninkii Lafta Gareen ahaa wadna xanuunu ku riday ninkan Mukhtaar Robow. Waxaa yeelay wuxuu aaminsan yahay Mukhtaar Robow shacbiyadii kula qaybsanaya. Reer Digil iyo Mirifle Robow may rabaan mase Lafta Gareen ay rabaan? Iyadana aad baan tooshka ugu iftiimi doonaa barnaamijkan reer Koonfur Galbeed uu qaas u yahay iyo taageerayaasha reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba inta jecel wanaagga. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Intaanan u gudagelin, horta waxaan u caddaynayaa reer Koonfur Galbeed iyo shacabweynaha, annaga Lafta Gareen meesha aan ka rabnay kama soo bixin. Doorkii aan rabnay inuu maro waa waddada hadda Axmed Madoobe uu maray, meeshaasaan horta ka sugayna. Waxaan islahayn wuxuu noqon doonaa waktiga aad ku bixiseen nin ka soo baxa, ka soo iftiima, laakiin ninka wuxuu qaldo mid kalea ka faa'iidaysta. Fursadda haddii adiga kusoo marto oo aad ka faa'iidaysan weydo, qof baa ka faa'iidaysanaya. Axmed Madoobe ayaa horta ka faa'iidaystay. Reer Koonfur Galbeed waa wada qireen, annagoo dhanaa wada qirayna. Meeshuu Axmed Madoobe maray ayaan ka sugaynay Lafta Gareen, laakiin waa iska amar Ilaahay iyo weliba sabab. Amar Ilaahay iyo sabab. Sababtaa markaa gudagelayaa. Sababtu wax kale ma aha, meeshii aan ka rabnay waxaa ka hor istaagay ninkaa adeerkii ah, marna sodogii ah ee Taliye Shub. Damaca iyo dantuu Taliye Shub leeyahay ayuu ka hormariyey danta guud iyo danta gaar ahaaneed ee Cabdicasiis Lafta Gareen. Marka madaxweynuhu horta afduub Taliye Shub uu ku jiraa. Balaayaan Taliye Shub ahayn oo Koonfur Galbeed ay qabto iyo madaxweyne Lafta Gareen horta ma jirto. Madaxweynaha qudhiisaba waa ogyahay inuu sodogii u afduuban yahay. Cabsiduu ka qabo ma kuu sheegaa marka? Ileen Lafta Gareen iyo Taliye Shub xushmadda ka sukow arrin kalaa jirta. Saraakiisha ciidanka Koonfur Galbeed waxay gacan ugu jiraan Taliye Shub. Ciidankaa laga haystaa Lafta Gareen. Waxaa Lafta Gareen bisada ka dhigay isagoo libaaxa saraakiisha ciidanka iyo awoodda maamulka Koonfur Galbeed ee xagga ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Ninkaana ku xeel dheer ama awood ku leh wax ka badan intuu Lafta Gareen awood ku leeyahay. Marka waxaad ogaataan horta shacabka Koonfur Galbeed ciidanka ayaa laga haystaa ninka Lafta Gareena. Marka sababtaas ayaa xushmadda u dheer, inuu sodogii yahay, inuu adeerkii yahay, haddana xagga ciidanka laga xiga. Wuxuu u sheegay marka Lafta Gareen inuu arrimihii culayska ku ahaa xagga ciidanka uu iska kala furfuray oo maanta Taliye Shub uunan awood sidaas ah sii lahaan doonin. Shaqo badana horta la qabtay. Wixii uu ku handadayay Lafta Gareen odagaa Taliye Shub ah waa lasoo furfuray, meel fiicanay maree. Saraakiisha hadda gacantaa looga dhigay badankood. Guushu waa soo dhowdahay, mar dhow Taliye Shub waa la yska qabanaya. Taas waa dhinac. Lafta Gareen wuxuu u sheegay dad waxgarada in go-aanku uu meel u yaallo, marnaba uunan masiirkiisa iibsan, keliya uu doonayo Dhinacna inuu isaga dhiciyo adeerkii u bareeray hadda inuu sumcaddii Koonfur Galbeed dhulka la galayo, sumcaddii Lafta Gareen. Dhinacna uu dantiisa ku fiirsado 5taas milyan ee dowladdu inuu soo qaato, 5taas milyan inuu gacanta kusoo dhigo, markuu Baydhabo ku laabtana bartiisii iyo go-aankiisii ku laabto. Markuu shantiisa milyan helo, Lafta Gareen Baydhabo tago, dantiisuu fuli doonaa, tiisuu hormari doonaa. Shacabka Koonfur Galbeed marka waxaa aniga lai soo dhiibay oo layidhi gaarsii, Lafta Gareen isma bedelin, duruufihii 89% waa la xaliyey, inta yar ee dhimanna waa dhammaystirmi doonaan. Lafta Gareen danta Myland ayaa ka go-an, Myland meelay u taallaa. 5taas milyan uu gacanta kusoo dhigi doonaa. Taliya Shubna waa la xidido bixinaya, xididada laga siibaya, wuxuu noqon doonaa qof ziira ah. Kadibna danta guud ee maamulka Koonfur Galbeed iyo danta Myland ayaa loo soo jeesan doonaa. Mukhtaar Robow ayaa lagu cabsi gelinaya horta in muddo ah. Weliba xataa Taliye Shub waxyaabaa ku cabsi gelinaya waxaa kamid ah, war Mukhtaar Robow hadday il saaraan Digil Mirifle, anigu ka qari maayo, qofka Digil Mirifle Mukhtaar Robow hadduu arko waaba isbedelaaba, dhiigguu ka galay Mukhtaar Robow, dhiiggooda iyo dhuuxoodii waay. Qofka Digil Mirifle cariyaa ay dhihi kara waa been. Mukhtaar Robow waa la cabsan yahay, qof kastaba Mukhtaar, Sheekh Mukhtaar, Sheekh Mukhtaar, Sheekh. Marka Lafta Gareen kelmadaasaa dhibtay. Marka Sheekh Mukhtaar Robow, Sheekh Mukhtaar Robow, Sheekh Mukhtaar Robow, odagaas Mukhtaar Robow ah dhuuntuu u galay Lafta Gareen, murugayna ku haysa. Laakiin shacabka iyo waxgaradka iyo xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed waxay u sheegeen inaysan jirin baahi kale oo Mukhtaar Robow loo qabi karo. Mukhtaar waa la bartay. Intuu hadda wasiirka awqaafta arrimaha diinta ahaa, maalin xataa uma dirnixin shacabkaas. Badankood argagixisa haysata hadda dhulka Koonfur Galbeed intooda badan, gobollada hadda Baay iyo Bakool iyo aagaas, magaaladii Baydhabo iyo aageeda, wixii dhanba Shabaaba haysta. Maanta uma diirnixin shacabkaasi dhibaatada ay ku hayaan argagixisada mayalka adag. Marka odaga Mukhtaar Robowna culayskaas ayaa lagu nacaya. Marka Mukhtaarna waa la bartay, wax hadda culays oo dhibaataa Mukhtaar Robow xaggiisa uga imaanaya Lafta Garayna ma jiro. Almuhiim, marka waxaa laga raacayaa wanaagga, waxaa laga raacayaa iftiinka, waxaa laga raacayaa horusocodka. Meeshay arrintu maanta taagan tahay, Lafta Gareen guul buu haystaa, waa xaqiiqa dhabataas. Marka waxaan leeyahay intaa yar odayga loo dulqaato, 5taas milyan ayaa gacanta lagu soo dhigi doonaa ninka. Weliba 5ta milyan waxaa ka daran Taliye Shub. Taliya Shub oo laga qaban Koonfur Galbeed weligeed xataa ma hagaagi doonto. Madaxweyne kastoy Maryland samaystaan, Taliye Shub ma noolyahay? Balaayaad ku jirtay, balaayo. Odagaan dhibka uu ku hayo shacabka Koonfur Galbeed ma malaysan kartid. Haddana haddaad gabadhiisa sii guursato waaba ka daran tahay. Laa ilaaha ila Allah. Adiga oo Mayland oo iscaan kuu sameynaa duu 30 ku naqda ka war gabadhaaba ku meesha ugu daran. Haddana la iska weeraro gogosha waayo. Madaxweyne gogoshiisa la dhigtay dee siriqa loo dhigay, Lafta Gareen gogoshaa siriq loo dhigay. Ilaahay xaaska kuguma diro, dhibaataa dhacaysa, dhibaato. Lafta Gareen waxaa sidaan ka dhigay asoo libaaxa bisad ka dhigay, islaamtu kaalinay ku jirtaa. Hayaay hayaay, Taliya Shubo xaasida hadduu 30 kusii aada ka waran, xaasidnimada saddex jibbaar ay noqonaysaa. Marka guul baa soo socota reer Koonfur Galbeed, odagaasna il gaara u lahaada. Waxaan leeyahay Lafta Gareenow, gacanaan kuu taagaya, hore u soco, hore u soco, hore u soco, hore u soco. Koonfur Galbeed oo hore u socotaan kaa rabaa. Dhulkaas Mayland oo bad qaba ayaa aniga ii daran. Aniga shaksi ma taageero shacabka Koonfur Galbeed, aniga shaksi ma taageere, Digil Miriflan taageera. Sidaa awgeed guul baan idiin rajaynaya insha Allah. Waa laga gudbi doonaa mugdigan yar, Dabujididna waa ka adkaan doontaan insha Allah. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Oo haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jirana shaaca ka qaada. Ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aynan kuu seegin barnaamijyada isdaba joogka ah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.